Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabta cusub, asxaabta hore la joogi jirtay, kulligiin waxaa idin leeyahay qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabteyda khaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaab cusub oo badana igu soo biirtay, walaalaheygii kulligiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, ha ismartiyeenina please. Waa codsi, haddaad igu cusub tahay subscribe ii dheh, haddaa hore ila joogi jirtay like, share, comment. Waa kaaga mahad celinaa daawashadaada. Asxaabteeda khaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaaha mahad iska leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan dareemay in aan aniga keligeyga aan ahaynin oo maanta oo dad badan badan oo intaasoo khaanadood kala joogaan in ay garabkeyga taagan yihiin aan dareemay. Wallaahi ma dareemi jirin in aan garabkeyga la taagan yahay, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta in garbaheyga la taagan yahay oo wixii ani i dhibaayo walaalaheyga eegan oo dhibaayo oo dhibkood uu yahay. Maanta waxaan dareemay wixii ani i dhibaayo eegan oo dhibaayo, wixii ani i danqanayo eegan oo danqanayo. Aad iyo aada idinka mahad celinaa run ahaantii. Asxaabteeda khaaligaa, sidaa u wada ogtihiin, video aan soo duubay oo ani Abaay Khamar isla soo duubnay oo isweydiineynay su-aal iyo jawaab, oo su-aal kamid ah oo Abaay Khamar i weydiisay oo anigana aan ugu jawaabayay, su-aashaaseeti iyo jawaabteed oo idinkana aa ka khiirooteen oo aada ugu xumaateen. Maanta taasaan ka hadleynaa, asxaabteeda khaaliga ah. Marka hore aniga labada qof oo maanta wax iga haleeyay, maanta meeshaan waxaan usoo fadhiistay labada qof wax iga haleeyay. Commentiga qaarkood badnaan waxay ahaayeen: "Faatma, Alla dartiisi, Ilaahay dartiisi iskiiga cafi. Faatma, Ilaahay dartiis iskiiga cafi. Adduunya aakhira, adduunya waa laga tagaa, aakhira ka dambeyso. Faatma iska cafi." Commentiga dhan wuxuu ahaay "Faatma iska cafi". 100% commentiga wuxuu ahaay "iska cafi". Asxaabteeda khaaliga, maanta waxaa idinku soo fadhiistay meeshaan oo videogan idinku talgalay. Maanta aniga waxaan ahay qof la ceshan karo, qof wax loo sheegi karo, qof wax la fahamsiii karo, qof wax maqleyso, qof Ilaahay jecel aan ahay, alxamdulilah. Waayo maanta videogaaseti oo aniga Abaay Khamra isla sameyneyni ku talgal ma ahaynin. Sidaa ujeedeen, su-aal ay warsanaysa, anin su-aalaan warsanayo, waa iskala jawaabeyni. Videoga waxaa dhacday in su-aashii ay igu imaado oo su-aashiina ay naqato jawaabteed wax aniga qalbiga iga xanuunjinayo oo qalbigeygii waxaaseeti oo si xun u taabtay. Teeda kale, aniga hooyaday iyo aabahey waxay igu soo abaabiyeen in aniga qof iga weyn mise qof i dhali karo mise qof oo sida wuxuu rabo ha aado, in qofka kaa weyn aa ixtiraamtahay, qofka oo ku dhali karo waa inaa ixtiraamtahay. Markuu qofka kaa weyn kula hadlaya xataa waa inaa madaxaada hoos u dhigtahay. Asxaabteeda khaaliga ah, labadaas qof waxay ii geysteen ani iyo Ilaaha is og. Maantan waxaa idinku soo fadhiistay, aniga haddaan maanta ayaga aniga aan ka aarsan lahaay, video inaan soo duubo aan dhihi lahay labadaas qof aasaas isaas saas i yeeleen, waa dhihi kari ani. Laakiin sideen u dhahaa qof dad ani i dhali karo? Sidee ugu soo dacwoonaa meeshaan aan usoo fadhiisana aan u dhahaa labadaas qofaa saas isaas i yeeleen? Waayo dad ani iga waaweyn oo i dhali karaan oo maanta booskii hooyaday taagan aan u ixtiraamoy, sidee aniga aan u dhahaa dadkan sidaan isaana i yeeleen? Waa maya, ma dhihi kari. Aniga waxaa liigu soo tarbiyey qofka kaa weyn waa inaa ixtiraamtahay. Asxaabteeda khaaliga ah, horta aad iyo aada ugu qiirooteen, waa arkay videogaaseetay. Waayo waxa aniga madaxay dhulka aan u aadiya waxay tahay.
Wax aan ka ciishoodaya waxay tahay, asxaabteeda qaaliga ah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan ka ciishoodaya waxay tahay qofkii oon ka aarsan karin, qofkii oo wax xun oo qalbigeyga taabanayo i dhaheen labada qofba oo ay igu suubiyeen, iyo anigii oon ka aarsan karin. Saas darteed walaalaheyga aan madaxeey hoos aan u aadiyey, aan ka ciishooday. Marka waa idinka raaligelinaa. Anigana maanta khasdi, yacni kasma u yeelin, waayo waxaa aan dareemay videogaas in aan ehel qabo, walaal qabo, akhraba qabo, yacni asxaab qabo aan dareemay. Maantana waa idinka mahad celinaa, waana iga raali ahaanaysiin insha Allah, asxaabteeda khaaliga ah. Maantana anigana waxaan ahay qof la ceshan karo, sidaan hore idinku sheegay, qof la ceshan karo, qof wax loo sheego karo, qof wax la fahamsiiyi karo, qof oo wixii la dhaho oo walaalaheed, familkeed, asxaabteed oo waxay dhahaan ay oo sameyneyso. Ma ihi qof soo taagan oo hadal maqleenin oo carabkeed dheer ma ihi. Alxamdulilah, maantan waxaa idinku soo fadhiistay in aa idinku mahad celiyo oo madax korkiisa aad iiga saarantihiin, in aa aniga maanta idinku mahad celiyo oo maanta hadalkiinana aan yeelo. Commentiyaalkaas dhan ku qornayo 100% ay yihiin "Faatma iska soo cafi." Maantana waxaan usoo fadhiistay aan aniga videogan ugu talgalay Ilaahay dartiisi labadaas qof oo waalidnimo igu aadan, waalid yacni waalidkayga camal leh iska dheh. Qofka hadduu kaa weyn yahay, hadduu ku dhalin xataa waalidkaaga oo kale waaye. Dad labadaas qof oo i dhali karaan oo maanta waalidkeyga camal ah, oo maanta anigoo waxaa aniga iyo Ilaahay is og waxaas igu suubiyeen oo qalbigeyga dhaawacaas gaarsiiyeen, oo maanta walaalaheyga muslimiinta dhan isoo dhaheen "Faatma, dadkaas iska cafi, labadaas qof." Maanta asxaabteeda qaaliga ah, markaan sheegayo run ahaantii qalbiga ay xanuunayo, laakiin maanta wixii laga bilaabo aniga wax aan u haysto ma jirto. Adduunya iyo aakhira waxaan idiin haysto male, waana is ogtihiin dadkay yihiin labada qofba, waa ogtihiin, waa is ogtihiin. Maantana anaaba idin dhowey, afkeyga anaa idinka cadeysanayo waxba inaan idin qabin, in aan maanta Ilaahay dartiisi maalinta khayaamo yaa nin walba maanta adduunkaniti wuxuu oo ku suubsado aakhiraa ka horeeyo. Maanta waxaa idinku cafiyey Ilaahay dartiis aa idinku cafiyey. Asxaabteeda khaaliga ah, aniga waxaan ahay qof la ceshan karo, qof wax loo haddii loo sheego wax la fahamsiiyo wax fahmayso. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaa, waana idinka raaligelinaa videogaaseti oo idinka aad iyo aad ugu khiirooteen. Madaxa korkiisaad iga saaran tihiin. Maantana dartii Ilaahay dartiisi aan u cafiyey videoganaytini, inay ayagana arkaan in aan aniga cafiyey, ayagoo og waxay aniga igu sameeyeen ay og yihiin. Ilaahay dartiisaan usoo cafiyey. Wayna qorneed videogaas, wax walba horta waa qoran yihiin. Wayna qorneed videogaas inaan sameyno oo ay dhacdo asxaab badan ee kasoo khiirooto, oo anigana video oo Ilaahay maanta quluubteeda soo geliyay raxmad, oona aan video idinsoo duubo oon dhaho dadkaas waa cafiyey. Wax walbana Ilaahay subxaana watacaala agtiisi ay ka qoran tahay. Alxamdulilah, aniga maanta Ilaahan ku mahadinaan, ku shukrinaa. Asxaabteeda khaliga, dadkaas maalintay waxa igu suubiyeen, dhaawaca qalbigayga ay gaarsiiyeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa maanta idinsoo dhigo sawirka maalintaaseti oo aniga 24 saac aan seexanin, sawirkaas haddaa idinsoo dhigo, maba dhehaysiin qoftan waa Faatma. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sawirkaasit haddaa idinsoo dhigo, maba dhehaysiin tan Faatma waayo. Saan u murgay, 24 saacadood ma seexanin. Wejigeyga dhibaatada rafaadka adduunyada ka muuqatay haddaa aragtiin sawirkaasa, wallaahi ma dhehaysiin.
Laakiin alxamdulilah, maanta Ilaahay dartiisi aan ku cafiyey. Ilaahay dartiis wax walba ay igu sameeyeen maanta Ilaahana ku mahadinaa, ku shukrinaa, oo qalbigeygii sidii cirbad oo kale Ilaahay saas ugu saaray. Alxamdulilah washukur, Ilaahan ku mahadinaa, ku shukrinaa. Halhaasna waxaan ku helay awaabka liisoo awaabsaday oo liigu soo abaabiyey. Qof kaa weyn in afka aa ku taagin, qof kaa weyn waa inaa ixtiraamtahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta hadday dad ficeygi ahaa lahaayeen, video inaan usoo duubaan dhihi lahay, saan isaan isaanay dadkaan iyeeleen, saana iyeeleen, saana dhaawacaana i gaarsiiyeen. Laakiin dad aan ka aargoosan karo ma ahan. Meeshay maanta ayaga tusbax ay qaad, meeshay tusbax ay qaado lahaayeen, ay fadhiisa lahaayeen oo Ilaahay iska tuugi lahaayeen, ay Islaamka ku mashquulsan yihiin, qof aan wax ka galabsanin ay ku mashquulsan yihiin. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, tan waa adduunyo, adduunyo aakhiraa ka dambeyso. Qalbigaaga hadduu saafi yahay, adduunyo wax ma waanaysid. Laakiin hadduu qalbigaaga wasakh yahay, hadduu qalbigaaga wasakh yahay, qalbigaaga hadduu wasakh yahay, ma laga yaabo saa adi rabtid inaad heshid, ma laga yaabo. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan arkay in garbaheyga la buuxo oo maasha Allah tabaaraka Allah, meel walba liiga soo waco, lii dhaho, "Faatme, Allah dartiisa ku cafi." Alxamdulilah, qof la ceshan karo, qof wax loo sheegan karana ahay ani. Alxamdulilah washukur. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, madaxa korkiisa iga saarantihiin asxaabteydii qaaliga ah. Waxaa i dhahdiin maanta waa sameynaa, waxaa i dhahdiin maanta waa sameynaa. Gabadhiina ahay, walaashiina ahay, waa i ceshan kartiin, waa i waani kartiin, wax walbaana ii sheegi kartiin. Wixii iga khaldan waa ii saxi kartiin. Maanta inaan khald oo inaan uqdad aan u qaado, caloosha aan gashto, idinkaa iga soo saxdeen, ay dhahdeen uqdad ma fiicno, dadkaas isku soo cafi. Alxamdulilah, haddana maanta wax adduunya iyo aakhira waxaan u haysta male, waana imakhlooyin, waxaan u haysta male. Soo dhadhawaada idin leeyahay asxaabta cusub, asxaabta hore ila joogi jirtay. Soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini. Please, haddaad igu cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogi jirtay, like, share, comment. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaa, madaxa korkiisaad iiga saaran tihiin. Soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.